Inay meesha kasoo bixisay ayadana ay mar walbana dee qof meesha ama qofaa meesha ka shaqaynin, qofaa meesha ka shaqaynin cidna ma soo bixin karo. Halkaa waxay kaaga caddaa inay meesha ka shaqaynaysay ee soo bixisay.
Nin ma qabin Marka oo banaanka uma joogin.
Maya, wax kale gabadha wax kale kuma oran de ilaa hadda so.
Gabadha mudgal reewaxa maxaa ka horta? Amar ma soo bixi anida amar hal erey ma soo bixi kartid, ummadaasaa lamid taha. Hal erey ma soo bixi kartid. Halkaa fadhi waa hadashay, cid hadal kugu soo celinaysa malaha. Nin weliba waa hadlay, waxaad leedahay meeshaan ka qaadanaysaa, mudka ma soo bixi kartid.
Koley gabadhan qof aan nafta dhaafisay kuguma soo eedeynin inaad meesha aad maamuleysay oo dadka aad soo bixinaysay oo ayaga aad la shaqaynaysay bay sheegtay, adigana waa sheegtay. Muhiimadda waxay tahay halkaan dee aqligayga iyo dadkana aan sem aan ka nahayba aan dareemaya fikirkayga markaan ka dhibto dee waxa eedda lagugu soo eedeeyey ee gabadhaas kugu soo eedeysay waxay ahayd ba intaas bay ahayd inaad adiga soo bixisay ama ha la kufsado ama yaa la kufsanin, dhibka ay sheegatay inay adiga aad mas-uul ka tahayba aad saas ah. Kadibna dilkana iyo wixii la diligii dee meesha nidaam bay leedahay, nidaamka meesha ay leedahay anaga mana joogin, qaabka wax loo dilina ma naqaan. Wixii ay gabadha sheegtay intaas ay gabadhaas sheegtayna waa intaas. Hadda anaga de fikirkeena waxay halkaas aan ka qaadanaynaa afkaagana ka cadaysatay inaad soo bixisay, marna aad suuliga furaysay, marna aad soo bixinaysay, banaanka keenaysay. Dee meesha amarka baawur baa ku lahayd, qof meesha marti kamaad ahayn. Waa qaad waa kasii gudbayaani.
Ha, midna waa ka tegey nin saxaro jooga oo ooman. Kelmadaasna gabadha walaashay Amrana afkeeda way ka soo baxday. Marka bal dhegeysta idinkana wixii meesha ka dhacay waa maqlayseen. Fifi baan siinayaa hadalka. Fifi, bal ku soco inaad maxaa ka fahantay wixii meesha ka dhacay?
Qaalidow, gabadha soo qaba.
Ani anoo kusii dheeraanin.
Hana, hana soo qaba hana.
Hana haye.
Naar iyo Jannaba, janno iyo naar baa ugu qoran. Hana soo qabo gabadha victimka oo la sheegay.
Hana flower soo tuur. Qof kalaa la soo qabtay. Ma aniga kuma sii fogaanayo gabadha.
Jana jana jana.
Anaa soo kashka anaa soo qabtay, kashka anaa soo qabtay, ana tuurin.
Sida ay aragtay.
Okay, ku socda marka. Hana gabadha ay sheegayso soo qabo.
Ku socotay may Say no more waa ugu dambaysaa inaad waa ku siinayaa
Hana waa ayadana waa
Ma ana ma
hadalka.
eedeysay halkan baa laga sheegaya, hala soo qabto hana.
hadla ana ma hadla ayadaa celinaya ayadaa fiiri hanada ay sheegayso dee iyadana goobjoogeed soo qabto maa ku dhahay ku socda sheekada ku socda.
Hanaha la soo qabta, ayadana waa wada joogna, waa gabdhaha hadda ka sheekeynaya, hala soo qabta.
Ha hana waaba raadinayna yaantanan. Fiiriya, ana inaan kusii fogaado ma rabo gabadhan, xag jiribna way ii aragtaa, laakiin wixii Ilaahay igu ogaya meesha ka maqlay hadeertaan intay abaayada kale noo sheegtay, abaayadana noo sheegtay. Amran intay gabadha kale sheegtay unbay xaqiijisay iyo meesha inay fura u hayso iyadoo amar macnaha awood yar ku lahayd meesha way ka muuqataa. Alaabta kale waxa kale uu ka yeersiiyey Say No More, annakaba waa ka yeersiinay habeen hore. Weliba Amrana waa ugu cudur daarnay, weliba waa ugu cudur daarnay inay gabar meeshaa soo maraysa tahay oo macnaha wax qasab lagu qabsan karo oo qasab lagu guursan karo, qasab macnaha xaas looga dhigan karo. Taas way dhici kartaa, waana wax dhaca oo magafaha ka dhaca. Bad arrinta halkan ka socota ee hadda iyadaa isku cadaysa halis ay tahay ku socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam. Nimayo horta waxaa horta labada gabdhood waa dhegeysanay. Amran waxay u markhaati furtay horta hal arrin oo habeen hore Amran sheegin ayuu caawa Say No More noo sheegay, oo ah in gabadhan qasab ninkan ku guursaday. Arrintaas habeen hore ayada nooma sheegin Amran, laakiin waxaa noo sheegay Say No More. Hadalka gabdhuhu keliya waxay ku kala duwanaayeen, keliya halka eraya ku kala duwanaayeen waxaa weeye inay tiri Amran gabadha waa la kufsaday, ayadana ay noo sheegin birta inuusan tacaddi dhacay oo derbi lagu dhejiyey oo la garaacay oo meel la fariisiiyey, laakiin kufsi uusan dhicin. Marka maxayba ahaydba dacwada dhan? Maxay ahayd dacwada dhan oo gabadhan sheegaysa? Waxay ahayd gabadhan inay gabadhan ayadu soo saartay, nin noqol ugu geysay, albaabkana xirta. Dembigaas baa gabadhan yay kusoo eedeysay. Arrinta kale oo dilka ahoo waa nala dili jiray oo derbiga gacmaha nala saari jiray, taas waa gooni waaye. Laakiin kayskan hadda aniga waxaan qabaa in additional information ba ayba Amran kusii dartay oo tiri waa la kufsaday oo ayada aysan noo sheegin. Exactly intay ayada sheegtayna sideedii bay ugu soo celisay. Waa ka baxay.
Say No More, ku soco.
Ma hadli karaa?
Sug, sug, sug.
Waa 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 mahadsantahay Amran.
Amran, sug.
Muudgal nin nagta fa war badana. Amran car dambe qiiq soo dhawa kaas. Maxaa hadal badada adiga waad hadashay, muudgal maxaa li karaaya? Maxaa waay annagaa meesha saaran u qaylinaysaa? Nin horta waa mahadsantihiin.
Gari Allah taqaanaa. Ilaahay quraankiisa wuxuu ku yidhi: walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Qof weliba horta dembigu galaasaa loo cadaabaya, qof kale looma cadaabayo. Waa aayad quraan, anigu ma odhan. Gabadhaas Amran waa hadashay. Gabadhaa intaa sheegtay in bay ku dartay. Horta halkaa waxaa ka cad gabadhaa kalena waa hanjabaysay, gabadhaana mataqaanaa iska celi, faca iska celi baa meesha ka socota. Gabadha ninka guriga la gashay kursi maysan sheegan, laakiin Amran waxaa muuqata kursi bay sheegtay. Intaas waxaa idinkaga muuqda gabadha haddii la kufsado waa sheegi lahayd oo annagaa noo sheegi lahayd, laakiin ayadii Amran inay is hayaan oo mataqaanaa sheeka meesha ay socoto baa meesha cad. Nin welibana markuu maxkamadda imaado wixii guriga markuu galo lagu sameeya asaa garanayo. Haddii gabadhan walaashii la kufsaday, horta ayadaa noo sheegi lahayd. Amran halkaa waxaa iga muuqataa halkan kufsiga ay ku dartay faca iska celi iyo barraq ay ugu dartay Amran iyo hadal badni. Ilaa maxaa gabadha nooma ay sheegin. Taas ka soo gudub. Marka aniga kufsiga waxaan leeyahay waa tii hataa idhays waa lagu dacweynayaa, adigna waan ku ceebeynayaa laan u arkaa. Waxaa soo arka waxaa imaanayaa marka arrinka ah gabadhan gabadh inay soo saartay. Niminyahow, anaa hadda idin dhaha ayadaa qiratay inay soo saartay, waana sax, laakiin idinku maxay ilowsan tihiin? Amra dee magafa lacag qaata ma ahayn, saa idin caddeeyey. Naag xoog lagu guursaday oo ninka magafa u guursaday oo ilmo ka dhalay buu ahaa bay ahayd, oo qasab mataqaanaa la samaynaya. Ma garatay? Ma fahant? Gabadhaa marka hadallada ay dhahayaan oo waa lii kufsaday iyo waa saan ay way caddays la horta markhaati baa loo baahay. Laba qof markay isqabsadaan markhaati baa loo baahan dhahaya waa saan, waa inta horta kufsigaa meesha ka saara. Waxaa kuu soo haray arrinta hadda aan kusoo laabto ah way soo saartay. War aniga haddii xoog liigu haysto oo liigu dhaqaalmulla meesha ka soo bixi meeshan gee, de waan samaynayaa, aniga waa qasbanahay. Waxaa idinku niri gabadha ayadaa xoog lagu guursaday, ma fahant? Ayadaa xoog lagu guursaday, ayadaa xoog lagu haystay. Haddii la qasbo waxaas way ku qasban tahay. Keligeedna ma samaynaynine, qof weliba magafa soo maray, Cabdullaahi iyo Bislan gartooda ku jirnay oo la wada maqlayay. Qof weliba magafa soo maray oo la isticmaalo wixii lagu qasbo uu ku qasban yahay wuu samaynaya. Haddii gabadhaan la yidhi gabadhaa soo bixi, waxaad ku haysteen waa maxay? Gabadhaan bay soo saartay, halkaas la geysay, amar la bixiyuu ahaa. Ninkii bixina waa kana, waa joogaa, waa ninkaan meesha noo saaran oo mataqaanaa ood dhahdeen Habargidir gabadha ilmaha ka dhalay oo anigu seediga xoog ku noqday oo Saleebaanka ah oo aniga walaalkii dilay wey, cunuga adeer ku ah dilay wey gabadha. Laakiin ma soo saartay? Anaa iyadaa qiratay, kama gabanayo. Yes, way soo saartay ayada, laakiin way qasbaneed. Qof qasban oo mataqaana xoog lagu guursaday oo meeshaa la wada joogo, nin waliba waxay maraysa naftay inaad aro diinta waa taqaanaan. Xilli ay maraysaa jirta yaa naftay markay ummadda la tahay kulli nin waliba aqramanka yaa naftay uu dhahaa. Waxaan keenay Nabi Maxamed iyo ummadtii dhahay ummadda nabiyaalka dhahaya naftay. Aniga waxaa idin leeyahay gabadhaas soo saaritaanka waa sax, ayadaa qiratay, laakiin ayada way qasbaneed. Amar ka sarreeya baa jira. Waxay idinku tiri anigu naag la qabaan ahaa. Dee ninka hadduu magafaya naagta asaga u qaba naagtiisa mataqaanaa ma oranaya saan sameeyo, mataqaanaa in lagu sameeyo ma yeelayo, laakiin in la adeegsado dee meesha u joogtaa. Intaas waa sax, waa idinku raacsanahay, laakiin qalad ma ku leedahay? Qalad ma ku laha, waa iyada way qasbaneed. Soo samee, soo yar, waa waxay qasban tahay wey. Warka waa intaas. Qaabka ku socda.
Khaalidow, Hamar ii dhiiba, ani hamar ii dhiiba, waxbaa ilaaway. Waxaad xasuusataan hal waxaa ida xasuusinaya abuusigu hamar hal waxaa ida
Tifo.
Anna inaa soo qabto.
xasuusinaya. Shaniina waa la ahaa by flower soo tuurta ama reply ay soo gasho. Khaalidow, hal mid xasuusta. Waxaa xasuusataan Cabdalle isagaa xerada ugu sarreeyey, hal nin oo Liibyaana ka sarreeyey, yarkan Khaalid la dhahaayo isaguu ka hooseeyey. Saa daraaddeed Amran ninkan Khaalid la dhaho kamay baqayn, mana amri karo, qasabna kuma laha, sababta ah odaygeediyaa ka sarreeya, waa shaqaalihii odaygeeda. Intaa hala xasuusnaado, ku socdo.
Aniga ma qaadan karaa, Khaalid?
Taas macno ma samaynayso. Magafe waa magafe.
Waxay
Aniga ma qaadan karaa, Khaalid?
Ha, ku soco ubaxay.
Wax qaado baa hawar qaado.
Waxaan rabaa inaan dhegeysto, waa qaadanaya habaritaankiyo. Waxaan rabay, waxaan dhegeystay gabadhan kore oo birta hadalkeedii iyo jawaabtii ay Amran ka bixisay. Amran horta waxay caddaysay gabadha inay qolka ka soo saartay, waxay caddaysay inay nimanka u geysay, waxay caddaysay in mataqaanaa ay uga tagtay, waxay caddaysay inay u timid ay weydiisay in la kufsaday, waxay caddaysay inay u sheegtay in la kufsaday, iyadoo weliba la baqanayn oo jeesjeesaysa. Midda kale, ma ahan in qofka dembiilaha iyo dadku dhibaatada u geystay oo la wada wareysanayo inuu say no more uu lawyer u noqdo, hadday la dhalatay iyo hadduu dhalayba. Ma aysa sheegin magafuhu inuu xoog ku guursaday, laakiin say no more u dhahaya. Weli waxaad moodaa magafihii inuu magafo kale ee miidiyaha ugu doodayo inuu ag fadhiyo, hadduu la dhashay iyo hadduusan la dhalanba. Marka aniga waxaan u baahanahay, gabadhaanu magafo weyn waaye, waxayna caddaysay inay gabadhaanu qarsanayso, ay qol gurigay ka soo bixisay, ninka ay u geysay ay kufsadeen.
Laakiin ay qarsanayso naamaha caddaysatid, nimankan kuu geeyey way ku kufsadeen ay tiri, ayadoo weliba dhoola caddayn hadalkeeda laga dhadhaminaya inay samaysay. Marka waxaan rabnaa si cadaalad loo dhammaystiro oo dhibanayaasha iyo dadka dambiilayaasha ay u dhageystaan. Maaha say no more, ma joogno maxkamadda runta aheeday gabadhaani mari lahayd. Way maraysaa, afkeedayna ka caddaysay inay guriga ka soo bixisay, afkeedayna ka caddaysay birta hadday kufsiga qarsatay in ayadu nimankay u geeyeen gabadha ay kufsadeen. Iyada afkeeda ka caddaysay, weliba ii ceeb qari, raggii aad ii geysay way isoo kufsadeen inay tirina afkeeday ka caddaysa, wayna duuban tahay. Mana aha marka say no more, si kastood u galgalatay hadday kula dhashay haddaad dhashayba inaad gabadhan waa weyn tahay, afkeedaa la xugminayaa, hadalkaaga waxba kama bedeli karo. Taas ayaan kuu sheegayaa, wax ay hadalka waxaa la xugminayaa afkeeda wixii ka soo baxa. Si kastood u hadasho dambiilaha ama magafa aha ma bedeli kartid. Jixinjix kama muuqdo, waa qof dhiigga dadka bartay iyo garaacidda bini'aadanka. Siday hadda gabadhii waxaad moodaa inay xeradii joogta markii u jawaabaysay, waxay u hadashay si jees jees ah. Waxay sheegtay maxaad u qasrinaysaa kufsiga hadday xataa lasoo kufsaday aysan si cad gabadhu u sheegin. Waxay caddaysay ayadu inay nimanka u geysay la kufsaday. Maxaad u qarsanaysaa tiri, waa la isoo kufsaday, ii ceeb qaryaad i tiri. Ayadii geysay baa haddana ku caddaynaysa. Marka waxaan rabnaa si cadaalad ah oo dadku u wada dhegaystaan, dhibanayaasha iyo dadka ay dhibanaha u yihiin inaysan loo yar yeelanin, in mataqaanaa aan warka loo toosin dadka gacan ku dhiiglaha ah. Gabadhaanu ma aysan dhihin magafuu xooguu ii kufsaday, xooguu ii guursaday, waa loo dhahayaa. Afkeeda kama aanaan maqlin, say no more baa u dhahaya. Sidaasna cadaaladda ugama duwi kartid say no more. Marka adigoon gabadhan cadaaladeeda ku ciyaarin, gabadhaanu gabar waxaa waaye caddaysatay dhiig bini'aadanay qabtaa, way dhibaataysay gabdhahan, ragga kufsada ayadaa u geysay, ayadaa uga soo bixinaysa qolka gabdhuhu ku xaraysan yihiin. Maalin kasta gabar baan la soo bixi jiray, howsha ii qabatee meelaha ila hagaajisay tiri, anaa la soo bixi jiray, waan uga tegi jiray tiri ragga meesha jooga. Keliya maaha gabadhan birta. Marka waxaan rabnaa qofka dambiilaha looyar intuu maxkamadda intuu markuu maxkamadda tago looyar xaq u leeyahay, laakiin intaan aan isdhegaysanayno, please, dhibanayaasha warkooda ha duwin say no more. Anigana dhegaystayaashan ka mid noqonayaa, hadal kasta ood ka jawaabtidna anaa ka jawaabaya meeshaan fadhinaya.
Waxa guraya hal mariida waxa guraya maqal. Horta meeg baa sidii tahay oo say no more la yidhaahdo. Anigu adiga inaan kula hadlo mise aan kula gogoosto meeg kula qaato meesha uma imaanin. Anigu gabadhan haddaa mooda qabiil inaan ku difaacayo, war markaa magafo ku jirta ninkii la soo hadlaya anigu ahaa. Caddeen baan Qaalid Mulla u diray wiilkii meesha iga dhintay. Dhibaatadu aniga aan soo maray adiga ma ogid. Deeqa hadda ilama joogo, Cafiife ilama joogto, Mudug ilama joogo, Rabshi ilama joogo. Go ask all of them. $15,000 inay dhex gabadha meesha markay ku jirtay baa nin meedkiisa lay soo diray. Anigaa dulmana ah, kan aan dulmana u ah qabiil hadduu wax taraa waa ina adeerka haddaa qabiil raadinaysa. Kan halkan saaran oo mataqaana dadka baabi'iyey oo ummadda laayay, gabadha walaasha xoog ku guursaday oo wax ka dhan haddaa qabiilayso waa ina adeerka. Ingiriiskuna kula joogaa, orda adiga noo keen. Laakiin haddii wanaagga aan u hadlayno, anigoo gabadha walaasha xoog baa lagu guursaday, anigaa lagala soo hadlay, anigaa mas-uulka ahaa, anigaa lacag bixiyey, anigaa og cadeemihii walaalka wix dhan baa. Anigu magafo xoog u waaysta, anigu qof iga dilay. Hadda halka hadda ma kuu soo diray ninkuu iga dilay inaan difaacay gabadha anaha moodin, wallahi inaan marna difaacayn, laakiin ayadaa xoog lagu haystaba. Marka haddaan leedahay seenoo mar hadduu difaacaya, aniga intaan fadhiyaa, aniga kuwan aan difaacaya, adiga who are you? Anigana who am I? Maxaa noo dhexay aniga adi? In adeer dadka xaqooda hadduu siina wixina qabiil ha ka dhigin, meegana mataqaanaa meesha ha ka raadin. Waxaan ka hadlayna waxa weeye, marka anigu dulmanaha cunug liiga dilaayo, anigu markaan dulmanaha gabadha meesha xoog lagu guursanayo, anigu markaan dulmana ahay magafa lacagta ka bixinayo, walaalka baa dulmanaha Bargeer baan u ahaa. TikTok baan ka sheegay, qolkii deeqda soo baan ka sheegay inuu ninkaa Habargiir meesha yaalo.
Horta qabiilka idinka daaya imaada reyaal.
Ayadaa wada no no
Say no more, say no more. Inaad horta ubax qabiil maysa sheegin, hadday sheegteen way ku khaldan tahay.
ina adeer Waa ina adeer waa aslimaysi maxay tiri markay tiri seen
Qabiil ma sheegine, gabadhan waa
Maysan sheegin, maysan sheegin
Hal mar ubaxay, hal mar ii kaadina cabaar baa
waa
ina
idin hal
qabiil, maysan sheegin.
adeer waa neo neo neo
walaashiisaan dhahaa ani marka.
Guys, hal mar aan hadlo.
waa dayda dhegeyso walaashii maya walaashii qabiilkaaba ka daa.
May anaa kula hadlayn. Say no more, say no more.
In adeer aan dhamaysto, ilaa hadal aan dhamaysto, maya anaa mar ii Gabadhaani inaan dhamaysto, fiiri, gabadhaani intay soo fuushay inay sheekada ka hadashaa ahayd say no more, say no more, say no more.
Inaad fiiri. Haye haye, dhamayso.
Meesha ma taal ubaxay. Anigu qabiil waad ka hadashay, laakiin sister beebana uga hadashay. Anigu waan ka hadlaya sister beebana uga hadlaya, magaca xagga geenaya waxa la dulmano loo yahay.
Garanaya gabadha qabiilkeeda waa walaashay la tiri adig.
Isug isug Isug, dhegeyso, haddaan ku hadlaya waxa dulmano loo yahay waa walaalka.
Kan walaalkii In adeer muud galde, waa ku dhegeysanaya.
Meeshaan ma jiraan.
Muud galde, adaa soo Muud gal, adaa soo tuurtay anaga.
Ubaxay abbaay ha hadlo. In la is dhegeysto, please.
Adigaa sidii tagsi camal mataqaanaa fuud Kusoo rida mogtahay hadalka xiga waxay xiji in adeer maca waxay dhegeyso.
Ha hadlo, ha hadlo.
Ninka dulmano loo yahay waa walaalka, tani waa walaashay. Xoog baa lagu guursaday anigaa kule, ama magafayaashaan leenka maraynaa ama waa mehersanayaa baa anaga nagula soo wacay oo ilmaanka dhalaya. Annagaana bixinay markiisaan la yidhi oo u qasbanayn cidduu yahayna noo sheegay oo aan ka qoranay, ma fahant? Midkaas 15,000 Khaalid baan u diray oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi ah 15,000 USD intaan diray oo mataqaanaa weliba Kenya u diray oo Kenya laga diray, intana kabedelka laga diray baa ninkii meedkiisa lii soo diray. Video balay ma dhahayo oo because cabaan ah iga diiday. Khaalid aan soo diri lahaa, Khaalid waa tu ashaatay. Anaa laba jeer dulmana ah, marna wiilaa adeer waa waalkay dhalay ina gaashaan ah baa halkaa ku dhintay, dhegeyso. Marna tanaa xoog liiga guursaday. Haddana adigana say no more, say no more dhahdo, waxay igama kaa qabato, kumana socdo. Aniga mataqaanaa de meesha wax kale ha ka raadin. Gabadhan waa dulmane, dulmanayaal loo adeegsaday. Ayadaa dulman xoog lagu haystay, dulmane kale loo adeegsaday. Warka waa intaas, laakiin anaa iyaysan kuu muuqan. Qaalidoo ku socdo.
Hal xabo, hal xabo, hal xabaan ku daraa oo Walaalkaa uu yidhi, ma fahantay?
Okay, say no more. Ubaxay.
Ubaxa ii kaada bacamar. Waxa u baahanahay boos.
Abaa isugu Waxyaraan ku daraa, waxyaraan ku daraa, suga.
Boosa u baahanahay. Si macaan.
Abaa isugu waxyaraan ku daraaye.
Haye.
Qaalidow, horta aniga ma garanayo dadka sawirkan meesha saaran. Ninkan qabiilow ka hadlaa, ani qabiil kama hadlin. Wax qabiil la yidhaahna male.
Kan waa Orom, Soomaali ma baahanba.
Ha, dhibanayaal iyo dad dhibanahan dhegaysanaynaa keliya. Waxaan diidaa dhibanaha iyo qofkuu eedaystay inaan looyar loo noqon. Taas waay waxaan ka hadlaa aniga.
Okay, waa yahay. Waa ku soconayaa.
Naaray jannaha lii soo qabto.
Khaalid, boosa u baahanahay.
Khaalid, hal mar isii.
Horta suga, suga.
Amran qofkay codsanaysaa ii kaadiya.
Ilma adeeryaal, suga, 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 yaana la waalin.
Janno wax soo.